Maxaan samayn karaa hadduu Qur'aanku iga xoog badan yahay? Maxaan samayn karaa? Se maxaa yeeli karaa? Adduunkan galbeedkan dhan hadda waa laga yaaban yahay, khubaradooda waa yaaban yihiin, dadkii dhalmadii waa joojiyeen, muslimiinta mataana mataanaha u dhalaya, saddex saddexda, shan shanta ma ahan. Sidaas ayaa Ilaahay nuurkiisa ku faafinaya. Ilaahay baa u jawaabay Macron marka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad ku sugantihiinba Rabbigaa ha idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Codkayga iyo fikradayda iyo fariintayda ayaan ka dhiibanayaa ciwaankaas aad aragteen, walaalayaal. Odagii ugu weynaa dalkaasi Faransiiska ama ra-iisul wasaaraha Faransiiska Macron ninka lagu magacaabo ayaa isbuucii hore aakhirkiisii sheegay hadal edab darro ah ama hadal nin siyaasiya oo masabka noocaasa jooga uu ku hadlo aan u qalmin. Hadal noocaasa ayuu iskaga hadaaqay. Hase yeeshee qofku markuu yacni siyaasadaha noocaasa maamulaya kadibna uu ku fashilmo, wuxuu isku dayayaa inuu ku qariyo magacyo kale. Wuxuu aada u weeraray Islaamka oo wuxuu yidhi Islaamka maanta wuxuu ku sugan yahay xaalad dhibaato. Yacni asaga u niximaya Islaamka kama wado, laakiin mushkilad buu adduunka ku hayaabuu ka wadaa Islaamka. Diinta Islaamka carqalado iyo mushkiladay abuureysaa meel kastoo ay joogta buu yidhi. Qofka wata meel kastuu tagana mushkilad bay u abuurin buu yidhi. Hadal noocaas oo duruda oo weerara oo saxaafadda caalamka ay falanqeynaysay, doodaha warbaahinta mid la qorayo, mid layska maqlayo, mid la arkaba lagu falanqeynayay. Marka waxaan rabaa dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo qof kastoo insaan ah inaan u sheego qodobada tan ee soo socda. Islaamka miyaa ku sugan xaalad dhibaatayn, mase waxaa ku sugan siyaasadaha qallafsan ee ah la jiifyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ee galbeedka ama Yurub qaar ka mid ay ku dhaqmayaan ama inta badanba galbeedka? Ma Islaamka kaa reebaya khamrada si uusan kansar iyo maskax dhum uusan kuugu dhicin? Ma Islaamka zinada kaa reebaya si cudurro dhinaca galmada aysan kaaga soo raacin? Ma Islaamka kuu fasaxaya wax kastoo wanaagsan, xumaanta iyo waxyaalaha cudurka laga qaaday ee la cuno kaa reebaya miyaa ku sugan, mase siyaasadahan guracan iyo raggan fashilmaya kadibna eedii ayagu ay lahaayeen usoo raraya xagga ama dadyo kale ama magacyo kale u bixinaya? Waxaa la sheegay Faransiiska dhaqaale xumada hadda haysata inaysan soo marin waxay ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib Faransiisku dhaqaalihiisu wadamada horumarsan ayuu ka mid ahaa degan. Hase yeeshee waqtiga kan oo hadda ninkani ra-iisul wasaaraha ka yahay xaalad dhaqaale xumaa soo wajahday. Waanaad aragteen bishii hore mudaharaadyadii la jejebinayay carrada aadka u badnaa Baariis iyo meelo badan ka dhacayay isaga looga soo horjeedo. Bal waxaan Facebooka ku arkay ama YouTube-ka inuu ahaa baan u malaynayaa, isagoo jidka ama jidadka mid ka mid a Baariis socda ra-iisul wasaaraha Macron, kadibna dadkii baa kusoo xumamay. Shacabkii mid ka mid a wuxuu leeyahay, mase saddex ma labay ahaayeen, adigu qof fiican baa tahay, bimacnaa dadka dhegaysataa, laakiin anugu mar dambe kusoo dooran mayo, maamul ma taqaanid, doqon baa tahay, hadalla adigu saasuu ku dhahay. Markaasuu leeyahay okay, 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 okay. Yacni taa waxay tusaysaa inuu fashilmay, halkaa ku fashilmay. Kadib buu leeyahay dadkiisa rabo inuu ku jeediyo waxa fashilkaa noo keenay waa Islaamka iyo dadkiisa, oo cunsuriyadii buu dhiirigelinayaa. Faransiisku wuxuu soo wadaa sharciyo lagu xadidayo guurka, sharciyo xoogaa sida ayagu sheegeen waaye, yacni ka maqanaashaha muslimiinta iyo gaar isu socodkooda la xanibo, yacni inay bulshada soo dhex galaan. Dhinac haddii laga fiiriya masaladan oo ah bulsho kastoo la nooshay inaad dhex geshid, xitaa xumaanta ayadu samaynayaan aada ugu tagtood oo aad sida caqliyana u qancisid, waa shayga anigu waan soo dhaweynayo oo muslimiinta galbeedka ku nool bulshada ay la nool yihiin inay dhex galaan. Dhexgalku maahan inaad qashinka ayagu hayaan la qoosatid, maya, waxa wanaagsan ay hayaan baad kala qayb galaysaa, waxa xunna waxaad leedahay waxaana caqligayga ima siinaya, diimuhuna waa diideen. Sidaas dhexgalka waa okay. Laakiin waxay leeyihiin xoogaa isi soocida oo gaar u socda bulshada inay ka duwan yihiin tilmaamaysa ayay muslimiinta Faransiiska ku dhaqmayaan bile. Marka qaanuun arrintaa mancinayo dadka inay dhex galaan sheegayay keenayaan, oo ilmaha guriga xataa in wax lagu baro diidayo, oo in iskoolka la geeyo ama iskoolada caamka la geeyo. Si haddaynu u fiirino, muslimiintu aad iyo aad ayay u faafayaan, maasha Allah, diinta u qaadanaya dadka, yacni kii khabiirka ahaa Ee caqliga lahaa, ee fakarayey, ee aqoon-yahanka ahaa, ee baaraha ahaa, islaamkii buu kusoo biiraya. Keena doqonka ahaa, dhadhanandoonka ahaana, xaggaa iyo wuxuu leeyahay waxaan aadayaa Kirista ama diin kalaan qaadanaya, diinteennii buu ka tegaya. Marka qismadan markaan isku fiirino, isbarbar dhigno, hadda islaamka dheef qaba, cuqaladii galbeedka soo islaamaya, maasha Allah. Faransiiska sidaa u faanaya ama ra-iisul wasaarahoodii saa u faanaya waa ninka wadamo badan oo gumaystay. Ilaa gumaystayaasha wadamada waa la yaqaanaa, lix wadan baa ugu weyn: Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga, Spain, Holland, kii kalena muxuu ahaa? Adiga lix wadan ayaa wadamada rasmiga ee marka adduunka la qaybsanaya Afrika iyo wadamada muslimiinka gumaystay. Horta waa mid ka mid a. Marka dhibaatooyinku ka geystay Maali waa la yaqaanaa, Algeria malaayiinta u dilay waa la garanaya. Hase yeeshee Qur-aanka ka xoog badan wax walba. Sidaasna waxaa sheegay wakiilkii ama wasiirkii gumaystaha Faransiiska Algeria oga ahaa. Algeria markuu xukumayey oo gumaysanayay Faransiisku 100 sano ayaa waxaa la tilmaamay in uu hadlay ninkii wasiirka u qaabilsanaa xaggaas, oo wuxuu yidhi: "Qur-aankana waa ka takhalusaynaa, luqadda Carabigana waa ka takhalusaynaa, carabkoodan ka tiraynaa, dhaqankii iyo luqadii Faransiiskan ku dhex beeraynaa." Sidaasuu sheegay. Waxa uu soo ururiyey waqti waqtiyada ka mid a 10 gabdhood oo reer Algeria. 10-ka gabdhood meel gooniya lagu xareeyey, dhaqankii Faransiiska, luuqadii, wax walbaa lasoo baray, kaanamaa inay u ekaadeen. Markii dambe waxaa la mooday inay yihiinba gabdho reer Faransiisa, maba ahanba, waa Algeriyankii la bedelay, laakiin qalbigooda muu bedelin. Ogow, waa muuqii. Xaflad baa loo qabtay, saxafiyiin iyo taariikhyahano, dadkii aqoon-yahanka Faransiiska, dadki waxaas dhan baa xafladii kasoo qayb galay 10 sano kadib markii gabdhaha lasoo leyliyey oo lasoo tababaray. Mase xafladiiba faaji'a ayaa la kulantay, dharkii islaamka, xijaabkii iyo asturkii iyo dhaqankii reer Algeria lasoo galay. Cajiib! Marka ay yaabeen reer Faransiiska, dadkii meesha joogay wakiilka uga ahaa gumaysta ayaa waxay dhaheen: "Ma intaasoo sano, ma intaasoo qarni aan ku tiiriya tacab beelnay reer Algeria saan u bedeli lahayn, xitaa 10-kii gabdhood ee 10-ka sane aan tababaranay ma dhaqankoodii weli haystaan?" Waa la eedeeyey marka ninkii wasiirka ahaa, xaakimka Faransiiska Algeria uga ahaa gumaystaha. Hadal taariikhda galay oo kutubta taariikhda ku qoran buu ka tegay oo wuxuu yidhi: "Maxaan samayn karaa hadduu Qur-aanku iga xoog badan yahay? Maxaan samayn karaa? Se maxaan yeeli karaa hadduu Qur-aanku iga xoog badan yahay?" Yacni halkaa maxaan ka dareemaynaa? Qur-aanka iyo diinta islaamka, sida rasuulka Ilahi noogu bishaareeyey, guri kastay geed kasta gelaysaa, ama qofka ha diido ama ha ogolaado, isaga u taalla, isagaa islugoyay hadduu diido, hadduu ogolaadana dee awalba diidmadiisa uma hakanayn, way soconaya, way soconaya, way soconaya. Nuurka Ilaahay waa soconaya, laakiin kuwa badan waxay isku dayay inay damiyaan, hase yeeshee waa soconaya, waa soconaya, waa soconaya. Nabadgelyo, caafimaad, wada noolaasho, walaalnimo, caqligoo laga shaqaysiiyo buu insaanka ugu yeeraya diinta islaamka. Sax, dadkiisa in badanoo ka mid ah xaalad dhibaatay ku sugan yihiin, mid ayagoo kasbadeen iyo mid ay diintooda si xun uga turjumayaan, xagjirnimo, dhibaatadaas iyo waxaas way jiraan, dilkaas, waxaa afduubkaas way jiraan, laakiin islaamki ma ahan, waa dadkiisa qeyb ka mid a, looma nisbayn kara. Marka islaamku mar walba waa qawi. Muslimiinta ayaa qaar daciif haystaa, iimaankii ka daciifay, shakhsiyaddii ka daciifay, qaar isku dayay inay wax islaaxiyaan, laakiin haddana xadgudub la yimid, way jiraan, waa dhooban yihiin. Kuwaas lama diidayo. Kuwa galbeedka tegey, kuwa wixii meesha joogay ku milmay oo qashin kasta iska walaaqday way jiraan, kuwa ayaguna moodayba inay Maka ku nool yihiin sida u dhaqmay waxaas way jiraan, oo aan daruufta oo wax badan fiirin, oo aan yacni diintoodii iyo akhlaaqdoodii si wanaagsan uga turjumin way jiraan. Ama islaamku maya, maalinna carqalad ma maray, insha Allahu tacaala. Reer Yurub iyo reer American iyo galbeed oo dhan baa naxariista iyo islaamka markay arkeen soo islaamaya, alxamdulilah. Baarayaashoodu waxay sheegayaan 40 ama 37 sano kadib Yurub inay sasaan ahaanayn oo ay wada noqonayso wadamo muslimiintu ay majority-ga noqdaan. Faransiiska hadda arkaysid, muslimiintu wadamada ku badan ayuu ka mid yahay, haddana islaam nacaybka dadku ku badan yahay iyo faashiliintu ayuu ka mid yahay. Gobol dhan ayaa waxaa la tilmaamay haddaad tagtidba dal muslima inaad joogtid baa la moodayaaba, maasha Allah. Waxa islaamaya maahan dad ku yimid safar ma ahan, ama dadka meel kale ka yimid, ama muslimiinta asalka maaha, waa cadaankii, waa Faransiiskii u dhashay deegaanka ayaa muslimaya oo diintii qaadanaya, oo dad waaweyn oo la yaqaana, xataa shacabkii dhan baa islaamaya.
Alxamdulilah, qof walbana wuxuu qaadanaya xor buu u yahay, lianna nidaamka calmaaniga ee dalka xataa ka jira Yurub in badanoo ka mid ah wuxuu damaanad qaadaya qof walba diintu rabo inuu qaadan karo, dhaqankuu rabo qaadan karo, siduu rabo u labisan karo. See marka xijaabka u diidaysaa? See islaamka uga naxi kartaa? Lianna dastuurkaada waxa ku qoran yahay xor in iyo free qofku uu yahay oo xorriyadda insaanka la ilaalinayo. Wixii adiga xoogaa dhadhankaada diida ayaa xuquuqa imaanayn, wixii kale waa okay miyaa? Fuxshiga markii la tilmaamo, Faransiiska aad arkaysid 10% waa wadamada uu ku badan yahay xagga qallooca jinsiga, inay haweeney haweeney wax ka daydo, guursato, la noolaato, inuu nin nin wax ka dayo oo uu isticmaalo. Wadamada 10% dalkaas 10% ayuu arrintaasi ku faafaya. 40% haweenka ku nool caruurtay dhalayaan waa bilaa sharci. Adduunkan galbeedkan dhan hadda waa laga yaaban yahay, khubradooda waa yaaban yihiin, dadkii dhalmadii waa joojiyeen. Muslimiintan taana taana mataanaha u dhalaya, saddex saddexda, shan shanta ma ahan. Galbeedka Maraykan iyo wadamadaas waa wadamo dee ayagu dee markay caqliga ka tageen, diimahooda xataa aaminsanay ka tageen, waa raaxaysanayaan bay ku leeyihiin. Midda xataa ilmo guur ku dhalaysa, laba iyo mid iyo bas ilmaha bay dhalaysa, inta kale way raaxaysanaysa, way baashaalaysa. Gabadha yartaa markay isoolka dhiganaysa baashaalka halkaa jinsiga kasoo bilaabaysa, markaasaa balada iyo aidiska iyo cudurrada ku batay. Marka macnaheedu waa maxay? Khubradoodii baa yaaban, yacni dadku tarmi mayaan wey, baynamaa muslimiintii meesha la degan ay tarmayaan oo badanayaan. Alxamdulilah. Dadkaasaa faashiliina mise dadkanaa faashiliina? Si fiican u kala fahan. Waxaa iga cajiibsanayd oo arrintaanoo dhanba ka qurux badnayd jawaabta Ilaahay baa u timid Macron. Gabar waxaa jirtay ama haweeney waxaa jirtay, gabar bayaana dhihin, haweeney da' oo lagu afduubay muddo hore dalkaasi Maali. Maali wadamada Afrika ka mid ah, waqooyiga Maali baa lagu afduubay. Niman hubaysan oo islaamiyiin lagu tilmaamay ayaa afduubay. Dabcan anagu afduubka iyo waxaan iyo dilkan iyo waxaan dhan waa kasoo horjeeda islaamka saxiixa, waa kasoo horjeeda islaamka saxiixa. Xujadii soo bandhigtaa, cidna kama cabsado, cidna in uu yacni ceebo uu leeyahay soo bandhigaysana kama cabsado. Waa waadix wax walba. Waa la afduubay. Marka wadamada galbeedka waxaa jira kuwo ay diraan oo dadka caafimaad ahaan u gargaara, waa shay fiican, laakiin waxbay ku dul wataan, bimacnaa dadkay dhaqamo kale iyo waxaa barayaan. Intooda badan daacad maaha. Yani waxaana daliil u ah haweeneyda waxaa la socday raahib ama wadaad kaniiseed Talyaan u dhashay, dadka lala afduuba ku jira. Marka waqooyiga Maali ayay waxay ka fidinayeen nafaqaynta iyo goobo caafimaad ay maamulayso. Weliba waxay sheegtay rubuc qarni, dhowr iyo toban sano, 15 sano ayay halkaas iyo dhulkaa ka howlgalaysa saxaraha oo caruurta iyo haweenka ay u gargaaraysa. Waa la afduubay 2016-kii December haweeneydan, waana 75 jir, Faransiiska u dhalatay. Marka wadamada galbeedka, dalalka dagaaladu ka jiraan, dadka looga afduubay way u qorshaysan yihiin, way u xisaabsan yihiin. Haweeneyda marka waxay ka mid ahayd dadkii ugu dambeeyey ee Faransiiska dibadaha dadka ku maqan la afduubay ee lasoo daaya. Waa haweeneyda ugu dambeysay. Adiga 2016-kii ayaa lala tegay, 4 sanay maqnayd kooxahaasi ay haysteen, ilaa jumcadii hadda ay Faransiis ka degto lasoo daayey. Jumcadii hadda maalintii dhoweyto Maali waxaa ka dhacay afgembi. Nidaamkii cusbaa yimid iyo kooxihii dadka afduubtay baa wadahadal dhex mareen. Waxay wararku sheegayaan 10 milyan oo yuuro in soo daynteeda iyo dadka kale ay ku baxeen. Xataa dad kale oo mucaarada waaweyn oo Maali laftirka u dhashay oo la afduubaa ku jiray, wixii dhan waa la soo daayay. Faransiiskii jumcadii ka degtay Baariis, dadka soo dhaweynayaa ka mid ahaa Macronkii yidhi islaamku xaalad xun ayuu dadka u sababay, ayaa soo dhaweynayay oo garoonka taagnaa. Diyaaradda markii ka soo degtay, haweeneydii la sugayay maba ahanba. Inuu salaamu rabay, magaceeda ugu yeeray Sofi ay lagu magacaaba haweeneyda magaceeda asalka ahaa. Qaraabadeedaa jooga, ra'iisul wasaarihii baa jooga soo dhaweynay. 4 sanay maqnayd haweeneyda tan. Markaasay tiri, "Aniga Suufiya layma dhaha," bay tiri, "waxaa ku hortaagan waa Maryam muslimay." Way muslimta, ogow, ogow, fiiri. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, subxaanaka yaa rabbi. U fiirso, way muslimtay. Ma ihi, bay tiri, Suufi ruutiin aad taqaaneen ee waxaan ahay Maryama, magaceeda labaad waa muslimay way tiri. Ilaahay baana baryayaa, barakadiisaana dalbayaa, Maali darteed waana u tukanayaa, bay tiri. Marka wakaas sidaas ayuu islaamka kana cadiimka u faafaya. Odagii Macron ahaa sidii biriq inay ku dhacday, xitaa hadalkii soo dhaweynta ahaa oo haweeneyda kusoo dhaweyn lahaa meeshuu ka saaray, waa iska laabtay. Lianna maxay tiri? "Anigu muslimad baanahay, Maryam baa le." Way muslimtay haweeneydii.
Sidaas weeye marka iimaanka bashaashnimadiisa qalbiga uu dego wuu ku xasilayaa, sida Hiraqla uu sheegay Abu Sufyaan markuu weydiiyey nebiga xaaladiisa, dadka raacaya ma nusqaamayaan buu yidhi, mase kor bay u kacayaan? Bal kor bay u kacayaan buu yidhi. Hiraqla wuxuu yidhi iimaankaas sidaasa qofka markuu dhadhamiyo wuu macaansanayaaba, maba ka hari karaba. In qofka bini'aadanka la afduubo, xorriyadiisa laga qaado, bimacnaa dee anagu dee qofka insaanka caaqilka maba taageeraya, wax ma taageersan, laakiin wixii ka dhashay ka xaasilay mar haddaysan muslim ahayn oo ay muslimtay kuna faanayso adduunyada hortooda ay leedahay maali baan ku noqonaya, xataa gargaarkii insaannimo aan kasii bixinaya, waa arrin aad iyo aad loogu farxo oo qofka insaanka caqliga leh uu ku fakaro. Xitaa dadkii siyaasiyiinta weyne ee Faransiiska ah ayaa soo dhaweynaya oo dhahaya dee xor bay u leedahay, hadday shala saas ahayd maantana saa noqoto, berri meel kale ay noqoto, waa xorriyadeeda iyo jooskeeda, maxaa loo haystaa? Sidaas ayaa Ilaahay nuurkiisa ku faafinaya. Ilaahay baa u jawaabay Macron marka wakaa islaamka dadkii ugu waaweynaa Faransiiska ee gargaarka insaannimo bixinayay ee aada sugaysa soo dhaweynaysa intaas sanana maqnayd ayaa qaadanaya. Yaa marka ku sugan xaalad carqaladeed, xaalad wareer, jahwareer yaa ku sugan? Waa adinka, kuwa caqliga iyo diinta ka tegay, waa kuwa fashilkooda meel kala saaraya, kuwaasaa xaaladu jahwareera ku sugan. Wakaasaa islaamka qiimaha badan horay buuna u soconaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay haydan xafido meelaa ku sugantihiinba, Rabbigay haydan dhowro meel kastoo joogtaanba. Dadka muslimiinta gaar ahaan dee dadkaygan la hadlayo luqadeeda fahmaya ee galbeedka ku nool wadamadaas aan muslimiinta ahayn, waxaan leeyahay wadamadaasi nimcooyin baa yaalla, nimcooyinkooda gurta. Aqoon hadday noqoto, ilbaxnimo kale hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto iyo wixii la midkaa. Waxooda qashinka ay qooshanayaanna si caqliyana uga dhaadhiciya inaysan waxaani wax fiican ahayn, hana iska takoorinna oo dhexgala, ku dhexgala akhlaaqdiina, weji furfurnaantiina, diintiina adinkoo wata ku dhexgala, ku saameeya insha Allahu tacaala. Wadamada qaar ee maanta muslimiinta ah sida Indonesiya iyo wadamo lamid ah, ganacsato muslimiin oo dalka keliya tegay aa lagu muslimay akhlaaqdooda marka la arkay. Marka adiga wax sheegiddan waxaa ka muhiimsan saad adigu u dhigan tahay oo diintaada uga turjumaysid. Taa ku dadaala adinka iyo caruurtiinaba. Aad baa u mahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido. Horey u socda. Jasaakum Allahu khayra.